Maxamed Cabdilaahi Urcaade, xogayihii hore xisbiga mucaaradka Wadani, oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka siyaasiga ka baxa telefishinka caalamiga ee Somali News TV, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya isaga iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo dhanka kalena ka difaacay eedeymaha loo soo jeediyey xisbiga mucaaradka Wadani ee ah inuu xidhiidh ka dhexeeyo xisbiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogayaha oo arrimaha iyo arrimo kale oo dhowra ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Mid waan la yaaban oo ayaantii dhaweyto wuxuu sheegay guddoomiyuhu in salka khilaafkaygu uu yahay Soomaaliya u jawaabay. Horta taa waan la yaabanahoo waa nasiib darro, waa waxyaabaha iga yaabiyey ee intaan noolaa aanan filayn inaan maqlo in la yidhaha Somaliland buu difaacay oo Soomaaliya uu ka difaacay inay dembi noqoto. Waa layaabka Somaliland maanta yaalla. Anuguse waxaan qabaa runtii runna ah aniga iga kaxayn karaa xogayaha, halkaan waan ka baxay, isagana sharci baa ka kaxayn karaa guddoomiyenimadiisa, halkaana wuu ka baxayaa, nina la bari maayo markay sharci timaado. Maxkama markaanu sharciga isla tagno haddaan go'aansado, weli maan go'aansane, markaa wixii uu go'aan sharcigu gaaraan u hoggaansamayna, ama isaga ha noqoto ama aniga. Anigana way eedaynayaa, anna waan eedaynaya. Waxaan ku eedaynaya waxa weeye khiyaamo qaran inuu galo. Aniga iga kaxayn karaa xogayaha, halkaan waan ka baxay, isagana sharci baa ka kaxayn karaa guddoomiyenimadiisa, halkaana wuu ka baxayaa, nina la bari maayo markay sharci timaado. Maxkama markaanu sharciga isla tagno haddaan go'aansado, weli maan go'aansane, markaa wixii uu go'aan sharcigu gaaraan u hoggaansamayna, ama isaga ha noqoto ama aniga. Anigana way eedaynayaa, anna waan eedaynaya. Waxaan ku eedaynaya waxa weeye khiyaamo qaran inuu galo.
Daawadayaal, waraysigan oo dhammaystiran ayaa 10-ka caawa waxaad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Somali News TV.